Nolosha ayaa mararka qaar waxayna bartaa dadyoow, dadyowgaas aan u heysana anaga dhowr weji. Waxaan dhahnaa dadkan way ay fiican yihiin, hebel wuu uu wanaagsan yahay, waayo marka aan fiiriyo waxaan ka gartay qof wanaagsan inuu yahay. Hebel waa lala soco karaa ama heblaayo waa lala saaxiibi karaa, sababtoo ah waxay u egtahay qof degan, wanaagsan. Balse waxaa dhaco mararka qaar bahal in aan asxaab la noqono ama aan saaxiib la noqono. Magaca saaxiib ayaa haddana wuxuu noqdaa mararka qaar in laiskugu soo dhawaado. Heblaayo waa saaxiibaday ama hebel waa saaxiibkay. Mindida lagugu dili lahaa in uu tumo soo macquul maahan. Qof saaxiib ah ka dhigatay oo naftaada aad ku aamintay, wax walbo adig aad sameyn laheydne wixii asiga aad u sameyn laheyd aad ugu hormar laheyd ama ayada aad u sameyn laheyd. Saaxiibka waa sad meel ku yaalo, marna waa sabab. Haddii aad maqli jirtay taa, walle waa run. Oo sheekadan aan maanta idin hayo ayaa waxa ay tahay saaxiibtinimo ma sida tanaa. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa oo laashina zo idin leh, anigoo caafimaad qabaa meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad ay caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogeen maanta ayaan waxaan idinkugu hayaa qiso, qisadaas oo ah mid aada u murugo badan. Soo dhadhawaada. Inta aan sheekadeena aan gudagalin ayaan waxaan idinka codsanayaa si diiran, khaasatan dadka i daawado oo haddana aan subscribe-ka ii ahayn, in ay subscribe ii saaraan. Inikoo mahadsan subscribe ii saara. Bal aan gudagalno sheekadeena. Sheekadeena ay maanta waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Samaax iyo xaajigeeda Cantar. Samaax iyo Cantar ayaa waxa ay yihiin dad reer leh. Ilaahayna wuxuu siiyey saddex da, balse hal da ayaa ka dhintay oo Allah subxaana watacaala dib ugu ceshtay. Waxaa ifka uu jooga wiil iyo gabar. Samaax, Cantar shaqadiisa waxay ay ahayd balaadka guryaha la saaro ama saraamiig sidaa u taqaanabo. Ninkan maalin walba uu iska shaqo tegi jiro. Wuxuu ahaa nin iska daacad oo maskiina. Dabeecad ahaan ayaa waxayba u ahaydbo markuu shaqada ka imaado oo xoogaa uu nasto in uu caruurtiisa gacanta ka qabsado, aadana guriga hooyadiisi. Maalintuu guursaday ilaa caruurtaas ilaa uu ka dhalo ilaa maanta ay tahay 2019-ka, waxay u ahayd caado in markuu shaqada ka imaadabo inuu caruurtiisa qaato, kadibna guriga hooyadiisa haddana waqti kale kusoo qaato si uu caruurta asiga ka yaryar iyo hooyadiisaba uu usoo arko. Cantar noloshiisa sidatan dabiici ayay ugu tahay oo mar alla markuu shaqada ka imaado kama caajiso in uu soo booqdo hooyadiisa. Wuxuu lahaa hal saaxiib, saaxiibkaas oo lagu magacaabay Muscad. Muscad wuxuu ahaa ninka keliya Cantar u dhow, ahna saaxiibkiisa, ah walaalkiisa, weelna wax ay iskula cunaan, aad iyo aadna iskugu dhow. Haddii fasax la wada galaayo ee fasax wada galaan, haddii yacni lis casuumayo ninka keliya casuumo. Adiga wuxuu ahaa qof keliya oo usoo dhow markii laga soo tago famil ahaan, wuxuu ahaa walaalkii. Dumarka waa balaayo, subxaan Allah, Ilaahay nagama soo adeejiyo. Ninkeedii oo nool oo xayi ah ayay waxay saaxiib ula noqotay saaxiibkiisa. Marka ugu horeysay ee damacday saaxiibkiisa ayaa waxay samaysay, waxay ka qaadatay telefoonka. Asigana kama uusan roonaan oo ma uusan dhihin saaxiibkee lilaahi ama qof aan ku kalsoonahay ama igu kalsoon ayaa ku qabo. Teleefonkii la kala qaatay, sheeko sheeko kadib, isku soo dhawaasho, isku soo dhawaasho kadib, gogol dhaaf. Tii markii ee dhacday ayaa waxaaba caado u noqotaybo in ay maalin walbo si yacni xad u dhaaf ee u kulmaan. Ayagoo muddo badan xiriirkooda socday ayaa haddana meeshii waxaa ka dhashay shaydaan. Xasbi Allah, mar hadduu shaydaan kuu talinayo arrinta caadi maahan. Waxayba ku fikireenba waqtigan ee xatooyada isku arkaan.
Ay kala cararaan in aysan ku filneen, ay raadsadaan waqti aada u weyn. Haddana ibliiskii ama shaydaankii wuxuu ku yiri, "No, intaan iguma filno, waqti kale usii baahantihiin, waqti dheera u baahantihiin," ilaa ay markii dambe ay ku fikiraan fikirkan foolxumada badan. Maalin maalmaha kamida ayay Samaax waxay la timid Muscad asigoo meel fadhiyo in ay ku dhahdo, "Ma kula tahay waqtigan in aan sidataan murtax ku nahay oo nagu filan yahay?" Markaas wuxuu ku yiri, "Waa ku qasbannahay, maxaa sameynaahe? Saacadaha badanaa odaygaa ugu imaanaa, wixii galbiyo dhan asaa joogo, caruurta sidoo kale galabtii guriga ay joogaan. Waxaan haysanaba waa suuxii intuu asigana shaqada ku maqan yahay ee caruurtana ay ku maqan yihiin madrasada." Laayay tiri, "Tan waa in aan xal ka raadsanaa, sababtoo ah xal manoo aha, saacadahan yaryar xal manoo aha. Maxaa sameynaynaa?" Waxay ku tiri, "Ninkeyga waa aan u dhameynaa. Waa nin iska masaakiina, iska shaqaysto, gurigiisa iyo familkiisa yacni qutulyoonkooda u raadiyo." Ayadana waxay ku fikiraysaa si ay macsideeda iyo qurunkeeda iskaaga sii dhex jirto in ayba nafta ka goyso asiga, laakiinse waxaas beryuu ka yahay oo mar walbana markuu guriga imaado uu seexdo ayuu guriga usoo dabamaraa. Dariskana waxay isleeyihiin ninka guriga iskala hayaa joogo. Maalintii sidoo kale ama ayadaa u baxsato ama asaa u imaado. Adiga alcamoo markii dambe wuxuu ku yiri, "Taa mushaakila noogu imaanayo haddii aan sameyno, anagana waana la soo qabanaa." Markaas waxay ku tiri, "May, waa in aan qorshe sameynaa si aan anagana aan ku badbaadno, ninkan aan u dhameyno." Sidee? Waxay ku tiri, "Sun ayaan waxaan u siin doonaa si yar yar, yacni hal mar haddaan siiyo oo hal mar nafta ka baxdo, waa nala soo ogaanaa, waa nala soo qabanaa, waa nala soo xiraa, laakiinse maalinbo yacni kiis yar ayaan jirkiisa geli doonaa. Intaasaa markii dambe ku zaa'idi doonto, mar marka dambeysana waa ay ku bado doontaa, wuuna u dhimi doonaa. Okay, ra'yigaaga waa okay," uu ku yiri. Ilaa meeshaan shaydaanaa ka shaqeynaya. Labadan shaydaan waxay ku heshiiyeen ninkaas maskiinka in la dilo. Ninkii sheekadii ayuu ku bilowday. Maanta way siisay, maalinta labaad way siisay, maalinta saddexaad way siisay, maalinta afraad. Adiga isbuuc dabayaaqadiisa ayuu xoogaa wuxuu dareemay dabaqaad dabaqaad iyo daaldaal iyo yacni in uu mararka qaar xanuunsanayo uu iska dareemay. Markaas ayuu xaaskiisa u yimid. Waa nin iska masaakiina, wuxuu ogyahay malahan, laakiinse aweesadii ayuu usoo laabtay kuna yiri, "Waa aan xanuunsanahay, dhakhtar ayaan u baahanahay, sababtoo ah ayaantan waxaan isku arkay daal fara badan, yacni lagu xanuun, calool xanuun, neefto mararka qaar si ii dhibeyso, xididadeeda inay wax ka qaldan yihiin." Waxyaabo badan ayuu sheegaa. Yuu u sheegaa shaqada qofta bilaawday oo rabtabo, yacni waxay leedahay waa ciideeda, way iisoo gabagabooday, sida aniga aan rabay ayaa dhaceyso, sidaasaa dhaceyso. Kadib wuxuu ku yiri, "Waa in aan sida uu dhaqsiyaha badan dhakhtar ula kulmaa." Taa ayay ka naxday. Muscad ayay wacday, waxayna ku tiri, "Ninkii dhakhtar u socdaa, hadduu dhiiggiisa baaro oo sunta laga helan waa ka shifmaa, mana rabi inaan fashilmo oo aniga aan jeel galo. Maxaa la sameynaa?" Laba sheedaan waayo, waxay anagaa ku wadeeno. Muscadkii banaankuu joogin, ninkan waa saaxiibkiisa lilaahiya. Wuxuu soo habeeyey dhankii dictoorka oo wuxuu la soo heshiin nin oona ku yiri, "Dictoorow, ninkaas noocaas noocaasa kuu keenaynaa, baliis xaal nafsigooba qabaa, waxba ha baarin, inta ay xanuunta, inta ay xanuunta markuu ku dhan waxaad ku dhahdaa biyo cad badso, nasashadana badi, waa reysanaysaa, daalka faraha badan iyo shaqada yacni saacadaha badan aa haysid waaye." Okay, ilaa ninkan waa loola soo heshiiy soo maahan in uusan wax daawaa u qorin, dhiiggiisana baarin. Wuu soo laabtay. Hooyo ayaa meel damqanayso. Cantar hooyadiisa oo lagu magacaabo Sharbaad ayaa wixii habeenkii wiilkeeda soo wacday markii dhakhtarka laga soo laabtay. Wuxuu ku tiri, "Wiilkaygo, dhakhtarka muxuu kaasoo sheegay?" Wuxuu ku yiri, "Hooyo, aan isbitaalka ma garanayo, laakiinse waxaa i geeyey Muscad iyo Samaax." Okay, iska tiri hooyadii. Hooyada wiilkeeda baraysiisad, wiilkeeda uu iska seexday. Subaxii mar ay gabadheeda la sheekeysanaysa Samaax ayaa waxay ku tiri, "Dictoorka xalay u tagteen waa dictoorkee? Magacii? Isbitaalkuuna fadhiistaa?" Waagiyaa ku bariyey.
Markaase balaa iska soo jirta, maya isbitaal fiican waaye, maya asaga yacni meel oo gooni fadhiisto, maya doctor oo yacni ani oo qaas uu soo diyaariyey oo yacni way tartartay. Hooyadii ma aysan ka shakin, haddana la tartarkii iyo doctoorkii aan yacni meelba loo saarinoo la hilmaansiiyey. Hooyadiisa in ay wareysatay markay ogaatay ayay cabsi cabsatay, suntiin way ay joojisay. Waxay istiri ama dabagalni ula sameeyaa oo aad ka shifantaa. Waa tan hooyadiis ku tiriya wiilkeyga doctoor noocoo u tagay intuusana fadhiistaa, haddii suntan aad sii wadid waxaa dhici karto in habarta markan ayada gacanteeda kusoo kashifto ama ay kusoo baarto, laakiin hadda waxaa sameynaysaabo xogaa sunta beri ka qaado. Cantar mar alla markii jirkiisii suntii laga joojiyey, xogaa wuxuu soo dareemay caafimaadkiisa hadda in sidii hore ee dhaanto. Wuxuuna dhahay ani nasasho iima taalo, caruuraan biishaa, hooyaa isugeyso, yacni famila isugaayo, shaqadeeda waa sii wadanaa. Shaqadiisa ayuu si toos u galay. Laakiin Samaax wa ay rabtaa ninkan inay disho, hooyadiisa oo takani ku jirto, indhataag ku jiro na way ka baqanuusaa. Hooyada markii loogu sheekeeyey oo la dawmarsiiyey isbitaalkii, way ay aamustay maadaama wiilkeeda uu caafimaaday. Laakiin qofkan waa tuug, qof markuu wax xadaayo laazim uu cabsanaa. Qofkan naf islaameed ee yacni weerar ku tahay. Horta asxaabay, waxaa kulligeen ogaanaa qof qof ma dili karo, waa lagu sababaa mooyaane. Naftan Allah subxaana watacaala iskale, asiga lena qaadanayo maalintii oo ugu talagalay. Samax weli ayadoo cabsideeda ku jirto ayaa muddadii waxaa kasoo wareegatay 14 maalmood. Ibliisadan Samaax iyo ibliiskii Muscad waxay la noqotay 14 sano. Waa ninkii maskiinka 14-kan beri oo caafimaadkiisa uu leeyahaybo alele sidii hore waa adhaanta, alxamdulilah, ayaabo laga xun yahay. Kadib Muscabaa soo booday, wuxuu ku yiri maxuu la dhimo la-yahay? Waxay tiri waa gara la-ahay. Markaas wuxuu yiri maanta waa nii imaanaa, weli waxaan isku soo toosinaa xilliga aad qadeynaysiin cuntada, markii saas loo soo dhigo anigani horaa kasoo galaa. Dadkan waa dad 4 ilaa saac teleefon ku hadlo, maray miseejiyo isku diraan iyo maray xorriyad haysato oo guriga ay kaligeeda tahay, markii loola joogana message ay ku wada hadlaan. Marka wuxuu ku yiri risaale iisoo qor oo qadada haddaa diyaar rabaa isoo dheh, anna waxaan keenaa kaluun, kalluunkaas waa kii ugu dambeeyey, laakiin adiga afkaaga ha saarin, anna ma cunaayo. Okay, tidiyaa lagu heshiiyey. Cantarne markaan qadadiisoo isku diyaariyey, ninkaana albaabkuu soo gargaraacaya, waa kuma? Ani waay. Khalaas, waa laga furay. Haye, soo dhawow waay. Marka wuu soo dhawaaday, markaas wuxuu iska soo jiraa oo wallaahi bilaa maanta malaayaaba aan keensaday oo waa iska ogaa inaa waqtiga is qadeynaysiin tahay, laakiinse malaayaga maba rabiye, chickenkaana ku haystaa. Chickenkii oo sufradda ku diyaarsanaayo gacanta la galay, malaygana wixii uu kuwadi inuu ka furay oo meesha saaray, yacni hoshiisa iska sii watay. Ay hele way ogtahay malaaygan inuu sumaysan yahay, afkeeda ma saareen, laakiin maskiinkan waxba ma ogay. Malaayga iska soo qaatay, malaygii oo cunay. Malaygii intuu asiga cunmay, intii kalena isbaaladaa la raaciyay. Asiga sidai caadadu u ahayd markuu cunteeyo wuu bixi jiray, hooyadiisa u tegi jiray, xoogaa lasoo joogi jiray, wuu iska imaa jiray. Hooyadii markuu tagay, waa nin jirkiisa sun ku jirto, sun kusoo yacni saaqsaaqayse. Wuxuu yiri hooyo aadaa u daalanahay, beryahan waa taa ogeyd iska xanuunsanaay, marka waa iska laaban, waa iska seexanaa, waa inuu berito hadduu Ilaahay idmo. Haye, insha Allah, lagu soo kala tagay. Wuu soo baxay, gurigiisoo imaaday. Gurigii masiibadii bisaa joogto, indhaha u taataagan, waxay isleedahay goormuu soo dhici rabaa. Cantar wuu seexday. Waagi markuu soo beriyo ummadii soo wada toostay, Cantar sariirta ma uusan kasoo toosin. Maanta maalintiisa noqotay. Isku day fara badanaa laisku sameeyey si loo dilo, laakiinse tiisa way ay noqon weysay. Maanta ayay noqotay maalintiisa, sanadkan uu ku beegan tahay 2019-ka bishii sideedaad 2-deeda. Kadib Wuu soo kici waayey, bartii ayuu ku geeriyooday. Geeridiisna waxaa laga dhigay geeri iska caadiya, sababtoo ah nooloo idil wuu uu dhimanaa maalintiis, waa aan kala horeynaa mooyaane nin walba oo dhimanaa. Ayla si caadadu ahayd odaygeeda markuu soo kici waayo way og tahay xaaladda jirto, laakiinse si dhaqdhaqaaqa loo ogaado ayay waxay sameysay, waxay taagan tahay maanta wuu darsaday u malaynaa. Jaaha bartiisa wacday, waxay tiri xaaladiisa ma aqaan, wuu darsaday umalaynaa, ilaa hadda wuu hurdooyaa. Hooyadii markii la ilaa hadda wuu hurdooyaa oo xalay niir waa caajisanahay, cagahey wax kasoo dayday. Markii loo imaaday oo lasoo wada kor istaagayna waaba meedbo. Ummadii, familkiisii iyo deris iyo dadkii yaqaani oo dhan meesha iskugu imaadeen. Jawiga aaduu u kacsan yahay. Waa la dhaqay, kadibna qabrigiisaa lagu soo riday. Murtaaxaa layahay. Marka saacado kadib Samaax iyo Muscab dhidid waaweynaa kasoo dhacay, maadaama ninkan ciidiisaa lagu soo rogay. Khalaas, waxay isdhahday saarabteena dhacday, wax nii og malahan, wax nii soo dabagelaya malahan. Horta yaa mala markii la baara leh horta suma laga helayo nin ciid laga hoos mariyey, maxaa laga baaraa? Adiga isla maalintii tacsiida tiili, isla waqtigaas oo intii buuqi lagu guda jiray oo yacni wax oo Allah subxaana watacaala soo ifi rabo, qof bini aadan celi karta ma lahane. Xaqane waxaa maqli jira feeruhu ka dilaacaye, xaq markii afka laga daboolona dhinacyadu ka dilaacayo, xaqaa soo dilaacayo soo maahan. Samaax gabadheeda yar ah waxay qaadatay taleefankeeda. Geeriyaa taalo, waa maalintii aabood lasoo aasay saakay, waa galbihii oo kale. Waxaa meesha wada fadhiyaan Samaax, sodohdeedii, wiilal kaloo qaraabada kale oo u dhowaa Cantar oo adeer dhalayoo badan iskugu dhawaayeenoo xanuunadiisa iyo sida loo qabtay iyo sida loo hahaayana ugu sheekey jiray aa meesha fadhiyo. Gabadhii yareed oo agoonta aabeed saaka lasoo aasay ayaa taleefanka qaadatay. Taleefankay qaadanaysa waa taleefanka hooyadeed. Yaa hadday qaadato maxaa dhiboo ku jiro? Hooyadii meelay kasoo haadi lama yaqaani, gabadhii ay kasoo kordhacday ayadoo biibeysay taleefankana daf ka siisatay. Markii yacni qaabkeeda la fiiriyo, shakligeeda iyo dhaqankeedaana, isla maalintaas oo dhan maamadii dhashay Cantar waxay indhaha ku haysay Samaax oo aananba u dhaqmooninba gabar hadda ninkeeda meel sariirta saaran, ayadoo tii la yaabanoo isla gabadha maxaa ka qaldan. Markii taleefankan la dafi, weli hooyada taleefanka xataa kama shakisan, laakiin wiilkii adeerka dhalay a waxay indhihiisa qabteen taleefankii oo gabadhii laga dafaayo. Talo wuxuu is yiri taleefanka wax ku aasan maxay yihiin? Sidaa markay dhacday, wiilkii geed dheer iyo geed gaaban isla waqtigaas u fuulay taleefankaas inuu gacanta ku dhigay, laakiin maalintaas bay u ahaaweysay. Balse habeenkii ayuu taleefankii soo xaday. Subaxiina wuxuu geeyey meesha raqam siriga lagu furo. Raqam sirigii ayuu iska furay, taleefoonka gudihiisuu baaray. Hadduuba baaray, wax walba way ay caddaadeen, in malaayigii la keenayay meesha ku qornaay, in waqtiyada lais arkaayo, ma soo bixi karaa, haye ma hurday, ma soo galaa, ma baxaa, banaanka iga fiiri, waxyaabahaasoo yacni wax walba xiliyada ay kala fogyihiin ay isku qoreen oo cadaa taleefonkii kasoo baxay. Wiilkii asoo amakaagsan iyadiib uma soo laaban, suu usii socday shurdadii telefoonka ku salimay. Ninkan wuu naga dhintay, shalan soo aasnay, laakiin shalay shakigaasaa igalay, shakigaasna maanta way eedkan waa soo xaqiiqsaday. Tala hadday faraha ka baxday. Waagi markuu oo bariyey oo taleefonkii lasoo xaqiiqsaday, shurdadiina waxii loo sheegay, si loo sii socday waxaa la aadsaday qabriga. Meedkiyaa lasoo faagay, kadibna dhakhtarkiyaa la keenay, isbitaalkaa la keenay si loo baaro. Waxaa lagu wareejiyey qolooyinka medadka baaro jirkiisa si loo ogaado. Kadib waxaa soo baxday baaristii noqotay ninkan sun adagba in lagu dilay, lagama gambanbo. Si loo soo socday xaaskiisaa la xiray, Muscabna waa la xiray. Markii la xiray horta xaaskiisa ayadoo beri iska dhigtay oo tiri ninkaygu wuu iga dhintay, anigaaba naag mas asaa qaaday oo agooma loogu tagay oo xabsi maa laygu sii diraa, wax cadeen maa laygu hayaa. Kadibna cadeemihii markii lasoo hordhigay arrintii maxkamaday gaartay. Hooyadii ayaa waxay kusii cadeysayba maalintaas oo subaxii wiilkeeda la aasayay in ay Samaax wax ilina indhaheeda ka imaan, xataa mid jiliina.
Mararka qaar ma qofka markuu wax oo sameynaya xataa inuu oo jilo ayaa fiican, laakiinse ayada maysa isku dayinba in ay jisho. Samaax ma aqaani wax ka qaldanaay, jabigeeda dabiiciyuu ahaa. Anigoo taas la yaaban oo isle maxaa qaldan, haddana yacni wiilkeyga maalintii oo isbitaalka qofka aan la hadlay ayada waa isbitaal noocee aa geysa markaan dhahayne, waxay ii sheegtay dhakhtar qaasa inay u tageen. Marka aniga waxay tiri wiilkeyga xaqiisaa u baahanahay. Kadib Samaax iyo Muscad maxkamadii waxay ku xukuntay dil toogasho aan ka laabasho lahayn. Way ay mudan yihiin. Ifka waxaa loogu tagay oo hadda ceeshayo xaaladoodan ay aada u wanaagsan tahay gabadhii iyo wiilkii uu dhalay Cantar, kuwaas oo mas-uuliyadooda iyo heyntoodaba hadda ay gacanta ku hayso ayeedooda Sharmaad. Haddaa horeyba joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, subscribe dheh, faro gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Walaashaa Ziyo ku leh, dunidu waa wax yar gaaban ee isxisaab intaan lagu xisaabin kahor. Bye bye.